بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين. Maanta halkan waa jaamacadda Sahal University. Mar kale waxaan duubaynaa cashirkeenii pathologiyada ahayd. Waa anoo Cabdiraxmaan Cabdinaasir, Doctor Cabdiraxmaan ah. Haddaba wuxuu noqon doonaa cashirkeenu apoptosis maanta, sidii horeba aan kusoo sheegnay. Markii hore waxaan qaadanay general pathology oo introduction ah. Haddaba apoptosis waa maxay? Apoptosis waa falling off, yacni erey ahaan waxay u dhigmantaa ereyga falling off oo ama burbur. Haddaba apoptosis waa dhimashada unug, unugaas oo si normally ah ama inay u dhinto oo u burbura, amaba uu organism koraya oo hormaraya oo shakliga uu ahaa iska bedelaya, isuna bedelaya nooc kale uu keenayo inuu burburo. Labadaba way noqon kartaa. Marka mid waa physiological oo qofku tusaale ahaan waxan wuu hormarayaa, wuuna isbedelayaa, qaabkii hore iyo muuqii lagu yaqaanay wuuna iska bedelayaa, muuqaal cusub buu yeelanaya. Midna waa tan pathologicalka ee ah inuu si caadiya u burburo isagoo xanuuna ka hortegaya. Haddaba waa hagaag. Apoptosis waxaan dhihi karnaa oo kale waa programmed cell death ama nidaam qorshaysan oo unugani uu u dhimanayo, ama maaha yacni wax jidhka uu hilmaansan yahay inuu unugan lasgaraynayo ee waa ku talagal. Badanaana wuxuu ku dhacaa multicellular organisms, sababtoo ah kuwa kale unicellularka waxay ka kooban yihiin hal unug, marka kuwana unugyo badan oo badanaa ku dhaca. Apoptosiska hanaanka uu u dhaco ama dariiqada maro markuu dhacayo waa labo: waa intrinsic pathway iyo extrinsic. Intrinsic pathway, unuga baa wuxuu helayaa signal ah inuu isla isagu isburburiyo geneskiisa, yacni waa amar gudaha unugaas ka yimi oo ah isla adigu isdundumi oo ama isburburi oo ah unugaas. Haddaba geneskiisa ama proteinskiisa baa waxay detection ama basaasid kusoo sameynaya inuu jiro DNA damage ama hanaan wuxuun ka khaldan yihiin ama dhaawac inuu jiro xagga hidasidaha unugaasa. Then marka la ogaado, muxuu sameyn karaa hadduuna unugani baabin? Wuxuu sameyn karaa inuu tarmo, farabato, uu noqdo tumor, buro waxaynu u naqaan. Buradaasa waxay noqon kartaa kansar fidaya, waxay noqon kartaa midaan fidayn. Haddaba si aysan u dhicin in hidasidihii intuu dhaawacmo, geneticalkaas intuu u dhaawacmo, uu waxyaabo yacni xanuuna usoo saarin, isla jidhka laftigiisa baa nidaamle uu kaga hortago. Nidaamkaasa waxaa la dhahaa apoptosis. Haddii markuu jidhkani ka hortegayo unugaas uu unuga laftigiisa dhaho adigu isbaabi'i oo isdundumi, waxaa la dhahaa intrinsic pathway. Laakiin haddii bannaanka signal kaga yimaado, la dhaho ordoo weerara, soo baabi'iya, ama WBC ama wax kale ha soo weeraraa, nidaamka difaaca jidhka uu yimaado meeshii, waxaa la dhahaa extrinsic pathway. Okay, si yaroo haddaba kaloo ka fudud, magaalo gudaheeda baa waxaa ka dhacay fowdo iyo qalalaas, ama koox budhcad ah baa magaalada gudaheeda waxay bilowday inay dad qafaalato. Haddii magaalada gudaheeda uu lagu weeraro, shaqada waxaa mas'uuliyaddeedu saarantay inay magaalada gudaheeda wax kaga qabtaan sida caadiga ah. Waa maxay? Waa blaceka inay qabtaan wixii soo xidhaan, halkaa rabshadii ku dhammaystiraan. Sidaasoo kale haddii unuga dhexdiisa laga diro fariinta ah adigu hawshan xalli, khilaafka dhammee, arrintan DNA damagekan jira, unugaasoo dhan ka takhallus oo baabi'i, haddii unuga laga dhex diro waa intrinsic. Waa sidii booliiska oo kale, meesha dhexdeedii bay waxaas lagu xalliyey. Bal haddii burcadii ay bannaanka ugala baxsato magaaladaas oo xuduuddii intay la dhaafto uu arrin military ku shuqulla ay gasho, waa sida unugii oo kale. Tusaale, unugan waxaa la ogaaday inuu dhammaan khariban yahay, uusan gudihiisuna intuu isweeraro isagu uusan baabi'in karin. Taas awooddaa hadduuna lahayn, maxaa la sameynayaa? Ama WB ama unugyada dhiigga cadcadna nidaamka difaaca jidhka wuxuu soo diraya WBC. Taas baa waxaa la extrinsic pathway.
Yacni wax bannaanka ka yimid baa baabi'inaya. Okay, waa hagaag. Haddaba extrinsic pathwaygu badanaa waxaa kicin kara organismyo, ama organismkaas wuxuu ka dhex arkayaa danihiisa unuga dee, yacni danihii caadiga ahaa ee jidhka laga dhex waayaya, ama waxaa loo arkayaa inuu investment gelinayo jidhka laftigiisa, inuu energy fara badan qaadanayo oosan waxba sameynayn, amaba marmarka qaarkood waxaa lagu taakuleynayaa ama lagu horumarinayaa nidaamka jidhka laftigiisii. Okay, tusaale, xayawaankani dib buu lahaa, markan dib markuu weynaado dibkuu baaba'aa. Waa hagaag. Nidaamka apoptosiska ku dhacayo waa la adeegsanayaa dibkii wixii oo dhan shakli kale. Tusaale cadna wuu inoo iman doonaa oo saas oo kale ah. Haddaba apoptosiska wuxuu role muhiima ka ciyaaraa ka hortegitaanka kansarka. Haddaba badanaa marka lagu leeyahay cancer, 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 etiologically marka waxyaabaha trigger gareeya maxaa ka mid ah? DNA damage, hidaside unug oo dhaxal oo kharibmay. Tusaale, marka unugani kharibmay wuxuu sameynayaa inuu farabato ama uu daabacaad fara badan uu sameeyo oo in ka badan tiradii loo baahnaa unugan ama shaqadiisi ka badan la helo. Shaqadiisi ka badan, maadaama jirku balance yahay, yacni wax walba tiro cayiman oo la ogyahay bay soo saartaa. Tusaale, 2 milyan oo unugyada dhiigga cascasa jidhka ah baa dhex marayay jidhkeenna, kaba soo qaad. Waa hagaag. 120 casho oo kasta nidaamka jidhkeenna maxaa la sameeyay? Reboost ama dib baa loo bedelaa. Unugyadaas way dhintaan, kuwa cusub baa la keenaa. Waa hagaag. Haddii bal unugyadii dhiigga cascasaa 120-kii cashee hore markii lasoo la gaadhay ay kuwii hore dhiman waayaan oo haddana kuwa cusub la rabo in loo daabaco jidhkii, suurtagal noqon mayso in labanlaab intii jidhku u baahnaa la helo shaqadan. Marka halkaasu kansar ka iman karaa. Kansar micnihiisu waa badasho uun wuxuun ka yimi meeluun ka timi. Marka si aysan uba dhicin in ay timaado, yacni shaqadaas aan loo dirsanay unuga uu qabanayo isaga gudihiisaba, waxaa la sameeyaa la dhahaa commit suicide, isdildal adigu ama adigu isdil intuusan noqon. Sidoo kale waxay role muhiima ka qaadataa muscle atrophyga waxa la dhaho. Tusaale aynu wada ognahay waxaa waaye gymka dadka qaado oo kale. Qofkan 4 isbuuc ama bil buu waday gym, murqihii baa waaweyneeday, murqo cusub umay dhalan, xanuun maaha ku dhacay, waana wax normal ah. Okay, sidee bay normal haddaba ku tahay? Wuxuu ogaanayaa jidhku in baahi badan oo isticmaali ay ka jirto gamcaha. Qofkani aad iyo aad wax u qaadqaadaa ama wax culus u qaadaa had iyo jeer xilli aada u fara badan. Haddaba waa hagaag. Haddii ay sidaa tahay, maxaa lagu luminaya? Waxaa la siinayaa tirada ugu badan ee dhiig ah sida uu waxan u helo, yacni uu u guto waajibkiisa qofkana uu adeegsanayo. Maadaamay sidaa tahay, haddana oo tiradii u badnaa ee dhiig helaya, muxuu helayaa? Sidoo kale wuu korayaa, atrophied buu noqon, weynaanayaa. Maxaa lagu qarash garaynayaa? In cadad fara badan oo energy, tamar ah. Weliba tamartaas waxaa loo ballan qaadayaa inaysan maintaining u ahaanayso ama uu muruqani unugani uu haysanayo tamartan xitaa marka uusan hadhow. Waad aragtay dadku markay gymka iska daayaan, weli murqihii bay leeyihiin uu sidii weli, maadaama markan maxaa batay? Markii hore waxaa batay hawsha. Maadaama hawshii isticmaalkii la arkay inay badatay, maxaa loo baahday? Waxaa loo baahday in spacekii uu muruqan la kordhiyo, sidoo kale uu sameeyo isticmaal fara badan oo energies ah loo sameeyo, energy fara badan la geliyo. Waa hagaag. Markii dambe uu qofkani shaqadii joojiyey, waxaa la arkay in spacekii weli uu tabtiisii yahay, weli tissuegii ama nudayaasha muruqan ka koobnaa in ay u baahan yihiin dhiiggii oo perfusionkii ay welina waa la isaga wadaya. Waa hagaag. Haddaba apoptosiska shaqadiisu waa maxay? Apoptosisku badanaa wuxuu sameeyaa, wuxuu ogolaadaa organismsku inay iyagu gudahooda ay isdundumiyaan. Waxaa macquula inaydan fahmin. Haddaba waa hagaag. Tusaale, qayb jirkaaga ka mid ah baa khatar waxay ku noqotay intii kale.
Casekaas khatarta intaa yar ay ugu noqotay inta kale, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara damage DNA. Damage DNA gaasa muxuu isu bedeli karaa? Cancer. Marka DNA baa detection sameynaya, wuxuu dhahayaa saan dhaawac baa jira unugan ah. Kadib saasoo kalea loo sameynaya inuu isla unugii uu isdilo. Haddii uu isagoo gudihiisa isdilo, waxaa la dhahay intrinsic pathway, oo uu amarka gudihiisa ka yimaado lagu baabi'inayo unuga. Laakiin hadduu banaanka ka yimaado, waa extrinsic. Haddaba apoptosis waa hanaanka ugu wanaagsan ee uguna weyn ee cancer cellka inta uusan faafin uuna yaryahay lagu dilo amaba lagu baabi'iyo. Dad waxaa jira haddaba genetical mutation qaba, oo tusaale ahaan oo kale waa waxyaabo dhaxala. Iyaguna iyagu dookhba uma leh ama maba lahan total nidaamkan apoptosiska, programkan apoptosiska iyaga jidhkooda kumaba shaqeeya total ahaan. Kuwaas badanaana waa dadka uu kansarku ugu badan yahay, dadka kale way uga nasiib badan yihiin. Tusaale haddaba haddaan kuu keena ka mid ah apoptosiska, tadpole frog. Tusaale, lulumadu marka u horeysa waxay tahay wax yar. Rahuna wuxuu ka yimaadaa lulumadaas wuxuu ka yimaadaa ama rakaha bahalkan la dhahay boodbooda. Haddaba tadpolekaas waa la gebi ahaantiis hal mar la baabi'in maayo oo khadka laga waayi maayo, laakiin step by step. Tusaale, marka u horeysoo kale muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dib waafiyeero sidii kalluunka uu ka neefsado, xuub xagga sare. Dibkiibaa isguraya oo yaraanaya, yaraanaya, yaraanaya. Dibkaas haddaba maxaa loo isticmaalaa? Apoptotic signal baa imanaysa halkaa, dhahaysa tadpolekan mature buu noqday, da-diisii wuxuu gaadhi uu isu bedeli lahaa frog ama rah uu isu bedeli lahaa. Marka xaggee energy si loo helo waxaa baaba-aya dibkii. Sidoo kale, by the way, si looga faa'iideysto materialka meesha yaal, waxaa loo sii isticmaalayaa, tusaale, waxaa loo isticmaalayaa rahii inuu jirhkiisii kale ama inuu lugihii loogu sameeyo ama waana nidaam qadarta Rabbi ah. Tusaale, waxaad u baahatay guri waxaa ku dhisnaa hool ah. Gurigaas waxaa ku googo'naa dhexdiisa gidaaro. Waxaad u baahatay inaad ka dhigato meeshii hool, xagga sarena dabaq. Waxaad ka saartay gidaaradii, dhagaxii gidaarka gudihiisii baad kor saartay oo aad dabaq kaga sii dhigtay, biyaano labaad ugu dartay. Waana nidaam saasoo kale ku shaqeynaya apoptosisku. Haddaba apoptosisku iyo kansarka maxaa xidhiiroo ka dhexeeya? Apoptosisku, sidaa hore usoo sheegnay, waa nidaamka ugu wanaagsan ee la dagaalanka kansarka. Muxuu contribute garayaa haddaba? Muxuu contribute garaynayaa treatment resistant, inuu mutaxamil inuu u noqdo, dulqaad u yeesho nidaamkii dawadii kansarka, chemotherapyadii. Sidoo kale mar walba inuu observation sameeyo isagoo dawadii ku daraya. Dawadan maxay kicinaysaa? Apoptotic cellkii kicinaysaa chemotherapyada, iyadoo wax baabi'in mayso, mana taqaan meesha wax uu ku jiro, sababtoo haddii iyadu ay wax baabi'iso, isla veinka ama xididka uu markaa ka qaato qofkan dawada bay iyadu kaga bilaabi lahaydba, baabi'inta ay ka bilaabi lahayd. Marka dawadan maxay kicisaa? Apoptotic cell, nidaamka jirkay dardargelisaa, dhexdaa halkaa badashaa ka jirta, fadlan baabi'i, saay saay saasaa jirta. Marka halkaasaan maanta apoptosis kusoo koobaynaa. Cashirka inoogu xigaa wuxuu noqon doonaa inflammation in vascular events. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.